Wiilka yar ee dhallinyarada ah ee aad habar xabuusheeday ku qalateen Hargeysa dhexdeeda, heedhadee badanoo nuur aargudno waa buux. Dhulkan annagaa iska leh, annagaa ku dhalanay, awowyaashayadii baa usoo diriray, raggayagii wakaa. Tusbaxaasaanu wadnaha kaaga soo saarayna, adiga waxaad wadaba kaasaanu kaaga soo saarayna. Soo ururi baan ku waxba ha reebin, soo maaha? Wiilka yar ee dhallinyarada ah ee aad habar xabuusheeday ku qalateen mataqaanaa meesha la yidhaahdo Hargeysa dhexdeeda, heedhadee badanoo nuur aargudno waa buux. Haddaad saa u dhaqantaanna waa maata doox, cidina cid wax u bixin mayso, soo maaha? Dadka intay goore goorahayd 100 jeer laydin diga, ka baxa laydinku yidhi. Haddii malagin galayna dhex fadhiya, haddii kalena ka baxa oo meelaha ka xeelaysta. Waxa historyga aan helay waxa weeyaan baabuurta qolofyada ah. Baabuurta qolofyada waa qodobka iigu muhiimsan. Baabuurta qolofyada ee Ina Siyaad uu kaga tegay garaashyada, heedhadee, ayaa yidhaahdaan u miineeya oo meel u dhiga oo markay ku soo yaacana dabeetana ha ku qaraxdo. Ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo oo walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa baabuurta xunxun ee wasakhda ah markaad aragtaan ku dhufta baasuuka, ku dhufta ololiya. Ma rabno oo uma baahnin, oo Ilaahay baa hub iyo ciidan iyo rag bayna siiyey, uma baahnin. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan Muuse Jiidaan. Muuse Jiidaan waa kansar, kansar Soomaali ka laalaada weeye, waa kansar Soomaali ka laalaada. War annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaan jiray, waana ahaan doonaa. Wakaa calankayagii, wakaa kii kale, kayagii kalena wakaa. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaan doonaa, ma garatay? Horey baanu calankan ugu dhimanay, haddana waa u dhimanaynaa, soo maaha? Muuse Jiidanow, waxa weeye adigu kansar baa tahay, wiilashaadii iyo adiguba meel baad ku xeraysan tahay, soo maaha? Wiilashaadii midna waxaad ka dhigtay dhaqaala ururiye, midna waxaad ka dhigtay enas kusoo xogaha kusoo ururiya, soo maaha? Dadkan aad leedahay Habar Jeclo aad leedahay, maxay hayday, Dhiirana Isaaqow, Dhiirana Isaaqow, dirira aad leedahay, waxa weeye ayagaad cadaab ku shidaysaa, wax ixsaana u samayn maysid. Dhiirana Isaaq baa tihi, Dhiirana Isaaqna maaheed, cadaab baad uga tallaabsanaysaa, soo maaha? Annaguna waxa weeye sutidaanu u haynaa, xashiish kasta ood soo ururiso sutidaanu u haynaa, waa gubaynaa, soo maaha? Markaa kansar baa tahay, midida lagugu jarayaa lagaaga turay oo lays yidhi war waaba Soomaali inuu soo mataqaana soo caafimaado ha loo kaadiyo, soo maaha? Mana soo caafimaadaysid, kansar Soomaali ku yaallaa tahay, cad xanuunsan oo ka laalaadaa tahay, soo maaha? Muuse Juudanow, dayuus dayuus dhalay baa tahay. Waxa weeye waxaad keentana xashiish cagtaanu marinaynaa, cagtaanu marinaynaa. Waxaad keentana soo ururi. War cesha lagaa waa oo Allaha allama yahay lagaa waa, soo maaha? Dhulkan annagaa iska leh, annagaa ku dhalanay, awowyaashayadii baa usoo diriray, raggayagii wakaa. Tusbaxaasaanu wadnaha kaaga soo saarayna, adiga waxaad wadaba kaasaanu kaaga soo saarayna. Soo ururi baan ku waxba ha reebin, soo maaha? Ha dhalad baanu nahay. Waxa weeye haddaad istii Dhulbahante iyo waxaa siman iyo mataqaanaa Isaaq, Dhulbahante waa Maxamed Abakor, Daarood iyo Isaaq baynu u simannahay. Marka waxa weeye waa inoo dagaal, waxbaha reeban, waxbaha reeban, waa inoo dagaal. Inoo dhexa kaasaa inoo dhexa, isla habuntagaasaa inoo dhexa. Odayga yaga iyo islaanta yada iyo wiilka yaga iyo gabadhayada waa kugu ridaynaa, madaxaanu kaa toogana adiga xashiishkaad keentayba. Taasaa inoo dhexa.